Hadalka Abiy Axmed fasiraado kala duwan oo fara badan ayuu yeelan karaa, oo ah yacni annagaa idin siinay xorriyaddan oo been ah oo waxba ka jirin, sababtoo shacabka Soomaalida ayagaa nabad qaatay, Itoobiya isu dhiibay, ogolaadana dastuurka Itoobiya. Midna waa midoo in heshiiskan Soomaaliya iyo Masar uu ka cabsanayo in jamhado kale dib loo abuuro oo shacabka Soomaaliyeed ay mar kale arrintaas sameeyaan. Qodob kale isagana ku hoos jiro oo ah
Waxaa aad loo hadal hayaa warqad sir ah oo la leeyahay waa la helay, waxaana ay ka turjumaysaa oo ay caddaynaysaa in madaxweyne Mustafa Cagjar uu bixiyey magaalooyin iyo deegaano dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ka mid ah oo qoomiyado kale la siiyey. Yaa la siiyey dhulkan? Qaabkee lagu bixiyey? Warqadanse maxay xambaarsan tahay?
Laakiin ra'iisul wasaaruhu waxa uusan isweydiinin, guud ahaanba dalka Itoobiya ayaa wada ahaa xeryo military. Asaga deegaanka uu ka soo jeeday Oromada ayaa ugu daraa oo magacoodii iyo dhaqankoodii iyo diintoodii la wada bedelay. Isaga deegaanka uu ka soo jeeday ayaa ugu daraa oo dhulkoodii iyo degmooyinkoodii iyo magaalooyinkoodii la wada qaatay. Isaga deegaanka uu ka soo jeeday iyo dadkiisa ayaa ugu daraa oo waxa weeye dhalanbedel lagu sameeyey. Waa qowmiyadda keliya ee Itoobiya ee qofka magaciisana laga bedelay, diintiisana laga bedelay, dhaqankiisana laga bedelay, jiritaankiisana khalkhal la geliyey. Marka deegaanka Soomaalida oo keliya ma ahayn xeryo military, laakiin hadalkan sababta u soo aaday, waxa uu uga leeyahay iyo sidoo kale waxa ku soo beegay xilligan ayay su'aalo dhowra ka dhalanayaan. Maslax Abubakar.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan Maanraac TV. Muuqaalkan waxaynu diiradda ku saaraynaa wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ugu goodinayaa dadka dowlad deegaanka Soomaalida degan inay ka shallaayi doonaan haddii quwado shisheeye durbaanka ay u tumayaan ay dhegaystaan, islamarkaana xorriyadda hadda ay haystaan iyo habnololeedkooda uu isbedeli doono gebi ahaanba. Maxaa ka jira in madaxweyne Mustafa Cagjar uu saxeexay magaalooyin iyo degmooyin waaweyn oo ku yaalla dowlad deegaanka Soomaalida dhulkooda oo uu ku wareejiyey qoomiyado kale? Arrintan guuxeeda si weyn looga hadalhayo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, khatar weynna inay ka dhalanayso la warinayo. Waxaa dhinaca falanqaynta igala qaybgelaya saaxiibkay Sayid Faahiye. Waxaanu ku hormaraynaa dhinaca ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo hadallada goodinta ah ee uu soo dirayo dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Dadkan Soomaaliyeed ee halkan ku nool waxa ay yihiin dad soomaalinimadooda aan gorgortan ka gelin. Waayadii ugu dambeeyeyna waxaa socday in Itoobiya il gaara ay ku haysay dhaqdhaqaaqa Soomaalida, gaar ahaan iyadoo lagu eedeynayo in quwado shisheeye ay dhegta u raaricinayaan oo ay isku dayi karaan in Itoobiya xukunkeeda gebi ahaanbay iska diidaan. Haddaba Sayid Faahiyow, dhinaca Itoobiya ra-iisul wasaaraha goodintiisa maxay xambaarsan?
Maslax Abubakar Xaaji, aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaana bulshada Soomaaliyeed waan salaamaynaa. Hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, sida laga soo xigtay, waxa uu jeediyey xilli uu ka qaybgelahayay shir uu lahaa xisbiga BB ama Barwaaqo ee uu guddoomiyaha ka yahay. Khudbad dheer oo uu ka jeediyey ayuu Soomaalida si gaara oola hadlay. Waxa uuna ka hadlay deegaanka Soomaalida iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray xilligii nidaamyadii kala duwanaa Itoobiya ay ka talinayeen. Wuxuu sheegay deegaanka Soomaalida in uu weligiiba soo ahaa xero military ama goob ciidanka Itoobiya saldhig u ah oo shacabku aysan haysanin xorriyad madax bannaani iyo jiritaan ay iskooda isku maamulaan, dhinaca kalena maamuladooda iyo madaxdooda ay hoos tagahayeen ciidamada iyo xeryaha militariga dalka Itoobiya. Waxaa kale uu sheegay in deegaanka Soomaalida xilligani uu haysto xorriyad madax bannaani buuxda oo dhammaystiran oo iyagu masiirkooda in ay ka go'aan gaadhaan ay u madax bannaan yihiin. Waxaa kaloo uu xusay in xorriyadda maanta ay haystaan haddii ay ku ciyaaraan amaba ay ka faa'iidaysan waayaan aysan dib dambe u heli doonin, dhinaca kalena ay waayi doonaan. Hadalka ra-iisul wasaaraha saddex turjumaad ayuu yeelan karaa marka la fiiriyo. Mid waa midda koowaadoo kuma uu khaldano, waana sax deegaanka Soomaalida inuu muddo dheer soo ahaa xeryo militariga Itoobiya ay ka arrimiyaan, sidoo kalena madaxda dowlad deegaanka Soomaalida min heer tuulo ilaa madaxweynaha ugu sarreeya ay hoos tagahayeen saraakiisha militariga dalka Itoobiya ee xeryahaasi xukumahayay. Inkastoo weli sidii looga xukumay xeryaha militariga Itoobiya oo deegaanka Soomaalida ay xukumaan kornaylada militariga Itoobiya weli iyagana ay hoos tagaan, saameyn siyaasadeed oo aad u xooganna aysan sii lahayn. Waxa uu sheegaya Abiy Axmedna aysan inta badan waxba ka jirin. Tan kale, deegaanka xorriyadiisa iyo madax bannaanidiisa uu ka hadlay kuma aysan imaanin doorasho dowladda Itoobiya ay siisay iyo rabitaan Itoobiya ka imaaday iyo Abiy Axmed jacaylkiisa iyo nacaybkiisa midnana, ee waxa uu ku imaaday jamhadihii dowlad deegaanka Soomaalida muddada dheer ka dagaalamahayay oo iyagu qorigii u rogay qalin, dhinaca kalena siyaasadda Itoobiya ku milmay, noqday madaxda Itoobiya, noqday xisbiyada siyaasadeed ee dalka Itoobiya, sidoo kalena Dastuurka Itoobiya muddaba ay ka soo horjeedeen ee ahaa annagu Itoobiyaan manin, waxaan rabnaa dalkanaga iyo dadkanagu inay madax bannaanaadaan, in ay ku qanceen oo ay ogolaadeen. Oo ay ugu dambeysay jamhaddii ONLF oo 2018-kii heshiis inta badan aan caddayn la gashay dowladda Itoobiya, si nabadana ku tagtay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, kadibna iyadoo ku kala qaybsantay aragtida Itoobiya in lala sii joogo, inaan lala sii joogin, in qolada deegaanka lala shaqeeyo, inaan lala shaqeyn. Marka dhinaca kale, hadalka ra'iisul wasaaruhu wuxuu noqon karaa goodis ah in maadaama hadda uu jiro khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya oo la xidhiidha heshiiska Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland iyo sidoo kale damaca Itoobiya ee waalan ee ka dhanka ah ee badaha iyo beriga Soomaalida, in uu Abiy Axmed dareensan yahay inuu jiro in shacabka Soomaalida iyo madaxdooduba aysan ku qanacsanayn, raallina ku ahayn aragtida Abiy Axmed ee ah in la kala qaybiyo amaba sidoo kale la farageliyo dhulka Soomaaliyeed ee xorta ah, iyadoo oo dhinaca kalena maalmihii u dambeeyey ay jireen waraysiyo uu bixiyey madaxweynaha maamulka Somaliland ee hadda wakhtigiisu sii dhammaanaya, Muuse Biixi Cabdi, oo sheegay in madaxda iyo shacabka Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ka mid ah dalweynaha dalka Itoobiya iyaguba ay u hanqaltaagahayaan aysan ku qanacsanayn, raallina ku ahayn heshiiska Somaliland ay la gashay dowladda Itoobiya, dhinaca kalena ay la safan yihiin dhinaca Soomaalida xorta ah. Marka Abiy Axmed hadalkiisu, maadaama hadda khilaafku uu aada u sii xoogeystay, la og yahay in ciidamo fara badan oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay oo saraakiil leh oo dabley leh oo wax kasta leh inay iskaga baxsadeen, dhinaca kalena ay galeen dhinaca Soomaaliya iyo sidoo kale gaar ahaan maamulka ee Jubbaland iyo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya saraakiil fara badan ay ka tageen, iyadoo la og yahay in madax badan oo deegaanka Soomaalida ka soo jeeday ay maanta madax ka yihiin, sidoo kalena awoodaha ugu sarreeya dalka Soomaaliya maamulaha ay qayb ka yihiin, iyadoo la og yahay in odayaasha dhaqanka iyo dadka caqli u saaxiibka ah een hadda Jigjiga joogeen shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ama qurba joogta ah ama wadamada dariska joogo in Itoobiya arrinta ay wadda ay u arkaan inay tahay gardarro iyo sidoo kale gaboodfal ka dhana shacabka Soomaaliyeed, iyadoo la og yahay in shacabka gudaha laftigoodu Itoobiya rabitaankooda aysan kula joogin, ayaa laga yaabaa Abiy Axmed in uu cabsi ama khalkhal ka qabo heshiiska dowladda Soomaaliya iyo Masar ay galeen iyo in shacabka Soomaaliyeed ay mar kale ku dhawaaqaan jamhado, iyadoo weliba ay soo baxahayeen in maalmihii u dambeeyey ay jireen in qaybo ka mid ah jamhadda ONLF ay ku dhawaaqaan jamhado, sidoo kalena saraakiil muhiim u ahaa ONLF ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho iyo sidoo kale goobo ka baxsan gudaha dalka Itoobiya, iyadoo sidoo kalena la sheegay in guddoomiyihii ururkaasi uu iskaga baxayba guud ahaanba dalka Itoobiya uu ku sugan yahay dhinaca magaalada London. Marka hadalka Abiy Axmed fasiraado kala duwan oo fara badan ayuu yeelan karaa oo ah yacni annagaa idin siinay xorriyaddan oo been ah oo waxba ka jirin, sababtoo shacabka Soomaalida ayagaa nabad qaatay, Itoobiya isu dhiibay, ogolaadana dastuurka Itoobiya. Midna waa midoo in heshiiskan Soomaaliya iyo Masar uu ka cabsanayo in jamhado kale dib loo abuuro oo shacabka Soomaaliyeed ay mar kale arrintaas sameeyaan. Qodob kale isagana ku hoos jiro oo ah in Abiy Axmed maadaama hadda culaysyo fara badan oo siyaasadeed, kuwa dhaqaale iyo kuwa amniba ay haystaan, oo la og yahay in dowlad deegaanka Tigreega uusan gacan ku haynin, dowlad deegaanka Amxaarada uusan gacan ku haynin, deegaanka Oromada intiisa badan uu gacanta ka baxay, in uu ka cabsanhayo in Itoobiya ka dhacdo qalalaaso, sidoo kalena jamhadaha iyo sidoo kale cid kasta oo xukuumaddiisa ka soo jeeda ay sameeyaan isku dayo ka dhan ra'iisul wasaaraha Soomaalidana uu ka cabsanhayo inay ka raacaan. Laakiin ra'iisul wasaaruhu waxa uusan isweydiinin guud ahaanba dalka Itoobiya ayaa wada ahaa xeryo military, asaga deegaanka uu ka soo jeeday Oromada ayaa ugu daraa oo magacoodii iyo dhaqankoodii iyo diintoodii la wada bedelay, isaga deegaanka uu ka soo jeeday ayaa ugu daraa oo dhulkoodii iyo degmooyinkoodii iyo magaalooyinkoodii la wada qaatay, isaga deegaanku ka soo jeeday iyo dadkiisa ayaa ugu daraa oo waxa weeye dhalanbedel lagu sameeyey. Waa qowmiyadda keliya ee Itoobiya ee qofka magaciisana laga bedelay, diintiisana laga bedelay, dhaqankiisana laga bedelay, jiritaankiisana khalkhal la geliyey. Marka deegaanka Soomaalida oo keliya ma ahayn xeryo military, laakiin hadalkan sababta u soo aaday, waxa uu uga leeyahay iyo sidoo kale waxa ku soo beegay xilligan ayay su'aalo dhowra ka dhalanayaan, Maslaxa Abubakar.
Waayahay, marka shacabka bal ka waran baraha bulshada waxay ku qorayaan iyo hadalhayntooda guud ahaanba ee hadalkan ku saabsan.
Dadku laba qaybood ayay u qaybsan yihiin: qayb xukuumadda taageersan oo la dhacsan hadalka Abiy Axmed una arko in xeryihii militariga deegaanka Soomaalida laga maamuli jiray in ay ka baxeen, dhinaca kalena Abiy Axmed iyo maamulkiisa u riyaaqsan, iyo qayb kale oo u aragta hadalka Abiy Axmed inuu yahay mid aan waxba ka jirin, sal lahayn, sidoo kalena aan ka turjumayn waaqica dhabta ee shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ay ku sugan yihiin, rabitaankooda iyo jiritaankoodana iyagu mar walba ay u madax bannaan yihiin, Ethiopian aysan wanaag u samaynin. Maanta haddii ay ku dhawaaqaan in Itoobiya ka go'aanna aysan marnaba ogolaanaynin, madax bannaanida uu sheegaya inaysan waxba ka jirin, in sida dadkii loo xidhxidho, in sida dadkii loo bahdilo, in dhulkoodii iyo deegaanadooda sidii loo qaato, oon ognahay dagaaladii ugu dambeeya ka dhacay ee galbeedka gobolka Siti, ciidanka militariga Itoobiya shacabka deegaankaasi ay sheegeen inay ka garab dagaalamayeen ciidanka militariga Itoobiya qowmiyadda Canfarta ama maleeshiyaadka Canfarta. Marka Dadka yacni aragti ahaan la dhacsan maamulkaas saasay u arkaan, dadkaan la dhacsanayn waxay u arkaan Abiy Axmed hadalkiisa mid iska dheh ah oon sal iyo raad lahayn, laakiin waxay su'aal gelinayaan guud ahaanba labada dhinacba ee sababta kalifaysa hadalkaasi inuu ka soo yeedho Abiy Axmed, waxa ku kalifay, waxa uu daba socdo iyo danta uu uga gol leeyahay.
Waayahay, isla wararka dowlad deegaanka waxaa aad loo hadal hayaa warqad sir ah oo la leeyahay waa la helay, waxaana ay ka turjumaysaa oo ay caddaynaysaa in madaxweyne Mustafa Cagjar uu bixiyey magaalooyin iyo deegaano dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ka mid ah oo qoomiyado kale la siiyey. Yaa la siiyey dhulkan? Qaabkee lagu bixiyey? Warqadanse maxay xambaarsan tahay?
Maslaxaad baad mahadsan tahay. Waraaqdan waxaa lagu faafiyey baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, iyadoo la sheegay in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu u gudbiyey golaha federeeshinka iyo baarlamaanka dalka Itoobiya waraaq uu ku ogol yahay in magaalooyinka Mooyaale iyo Diridhaba laga qaado afti dadweyne, dhinaca kalena loo ogolaado shacabka halkaasi degan in ama qoomiyadda Oromada ku biiraan ama ay Soomaalida sii ahaadaan, iyadoo la ogyahay in magaalooyinkaasi ay yihiin magaalooyin Soomaalidu ay leedahay oo magaalo ka mid aho sida hadda Mooyaale oo kale uu dagaal ka dhacay, dhiig badan oo ku daatay, dad badan lagu laayay. Sidoo kalena muddaba arrinteeda ay soo taagneed. Diridhabo kale oo magaalo Soomaaliyeed, caasimadii hore dowlad deegaanka Soomaalida ahaan jirtay, sidoo kalena maanta 60% ay la wareegeen qoomiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya, in uu ogol yahay in afti dadweyne laga qaado, shacabkuna ay decide gareeyaan in ama deegaanka Soomaalida ka mid ahaadaan amaba deegaanka Oromiya ay ku biiraan. Waraaqdaas markii hore ee baraha bulshada la soo geliyey waxaa la sheegay in ay tahay mid been abuur aan waxba ka jirin. Kadib waxaa soo xigatay warbaahinta gudaha dalka Itoobiya oo uga afka dheer ee Ethiopian Forum, iyadoo sheegtay in waraaqdaasi ay sax tahay kana imaatay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, ayna ku imaatay codsi ka yimid ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale maamulka dowlad deegaanka Oromiya. Dhinaca kale waxaa iyagana ka hadlay oo waraaqdaasi ku tilmaamay mid sharci darro ah, ka dhan ah dastuurka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, golaha danta Soomaalida oo iyagu waayihii u dambeeyey ka dhaqdhaqaaqaya gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo sheegay in waraaqdan uu soo saaray Mustafa Maxamed Cumar aysan ahayn mid waaqica ka turjumayso, raallina aysan ka noqonaynin intaa ka mid a dhulka Soomaaliyeed lagu wareejiyo qoomiyadda Oromada ama qoomiyad kaloo dalka Itoobiya. Intaa waxaa dheer, marka laga yimaado waraaqdan oo inagu aynaan rumayn karin, beenina karin waxa ay salka ku hayso, xilliga ay soo baxday, qaabka ay u soo baxday iyo sababta ka dambayso. Intaa waxaa dheer inay jirtay in magaalooyinkan ay ahaayeen magaalooyin Soomaalida iyo Oromada ay isku hayeen muddo dheer, buuquu ka taagnaa, sawaxan uu ka taagnaa, sidoo kalena waxaa weeye wax kasta oo halkaasi ka soo baxo la filan karo inuu dhab noqon karo. Laakiin hal aragti baan anigu qabaay oo ah in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida go'aan noocaasa uusan qaadan karin, inkastoo uu yahay qof la xukumo oo loo yeedhin karo, sidii rabana laga yeeli karo, dhinaca kalena uu ku qasban yahay in uu fuliyo nidaam kasta oo xukuumadda Oromadu ay damacsan tahay, iyadoon weliba ognahay in duleedka Jigjiga qaybo ka mid ah in mashaariic waaweyn Oromadu ay ka fulisay. Horey xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ay sheegtay inay joojisay, laakiin hadda ay soo baxday in mashaariicdaas la dhamaystiray. Dhinaca kalena dowlad deegaanka Oromiya uu barnaamijkaasi gabagabeeyey. Sidoo kale in magaalada Jigjiga duleedkeeda laga sameeyey degmo la dhaho Makanisa, taasoo la sheegay in madaxweynaha markii hore uu ka hor imaaday, laakiin markii dambe uu aqbalay, iyadoo ognahay sidoo kale in magaalooyin Garbaciisa, Candhuufta iyo Cadaytu laga saaray ciidamada Canfarta, laakiin markii ciidamada Soomaalida meeshaasi u dhowaadeen in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida amar la soo siiyey uu ku joojiyey. Marka it can be any, yacni in waraaqdan ay runtahay way dhici kartaa oo madaxweynuhu uusan go'aan lahayn amarna lagu siiyey, inay been tahayna way dhici kartaa, laakiin waxaan la qariibsan karin rabitaanka qoomiyadaha kale ee dalka Itoobiya ay ku doonayaan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Oo horey waxaa loo ogaa amaba baraha bulshada dowlad deegaanka Soomaalida lagu hadalhayay inay jiraan magaalooyin iyo tuulooyin lagu daray khariirada dowlad deegaanka Oromiya.
Waayahay, marka haddii dhinaca kale aynu eegno, ma la dhihi karaa dastuurka dalka Itoobiya ayaa ogolaanaya in deegaano laga soo jaro dad deegaankooda ama dowlad deegaan oo dowlad deegaan kale lagu daro, markaad dastuurka fiiriso?
Marka la fiiriyo dastuurka iyo nidaamka Itoobiya u yaallo, Itoobiya waa qowmiyado aan isku diin, isku dhaqan, isku luuqad, isku hibo iyo isku haybad midnan aan ahayn, kala duwan, kala aragti ah, kala afkaara, weliba uu u dhexeeya dagaal qowmi ah muddo dheer soo socday, aan isku qanacsanayn, waxaa weeye strategicallyna dad aad u kala afkaar duwana. Marka nidaamkan hadda xisbiyada, nidaamkan loo sameeyey maamulada ama kilalada dalka Itoobiya, waxa ay salka ku haysay in dadku aysan isku saqajaamin, iyagoo Itoobiya la wada yahayna qolo walba dhaqankeeda iyo nidaamkeeda ay gaar u wadato. Marka ma filahayo inuu jiro nidaam ogolaan balse haddii magaalo yacni ay populationka dadka degan isla ekaadaan, waa la weydiin karaa, aftina waa laga qaadi karaa dadkaasi inay noqdaan deegaankaas iyo inay noqdaan deegaankaas, oo waa dooda hadda ka taagan arrinta udhexaysa dowlad deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale Tigreega. Horeyna la ogaa in magaalooyin iyo tulooyin ay ka mid tahay Jinicsan iyo sidoo kale magaalooyin kaleo dowlad deegaanka Soomaalida in lagu hoosgeeyay dowlad deegaanka Oromiya xilligii xukuumaddii Cabdi Maxamed Cumar ay ka arriminaysay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida.